Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku baaqay in magaalada Mandheera ee deegaanka Soomaalida ee dalka Kenya laga saaro ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Mandheera iyo deegaanada hoostaga. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad ay dileen, islamarkaana kuwo kale ay dhaawaceen. Rigathi Gachagua ayaa xukuumadda dalkaas ugu baaqay in gudaha Mandheera laga saaro ciidankan dhowaan kasoo baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuuna markaas ku sheegay in ay hayaan cadeymo muujinaya in askarta Jubbaland ay dad rayid ah dileen. Sidoo kale wuxuu sheegay dadka la dilay inay gaarayaan ilaa shan ruux, halka toddoba kalena ay dhaawaceen, islamarkaana la dabiibayo dadkaasi. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay in aan la aqbali karin in gudaha Mandheera ay waxaan ka dhacaan, islamarkaana ciidanka Jubbaland ee kasoo baxay gobolka Gedo ay arrintan geystaan. Ciidamada Jubbaland dad ayay ku dileen gudaha Mandheera, waa in la bilaabo howlgallo lagu saarayo ama looga saarayo gudaha wadanka Kenya, islamarkaana dalkoodii dib loogu celinayo. Xogeenkii hore ee dalka Kenya waxa uu xukuumadda ka codsaday in la saaro. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ka codsaday inay arrinta ka hadlaan, maadaama falal amni darro oo gudaha wadanka Kenya ka dhacaya ay yihiin, islamarkaana ay macquul tahay inay ku baahaan qeybaha kale ee dalkaasi Kenya. Waxa uu ka digay arrintan, isagoo sidoo kale sheegay inaysan muhiim ahayn in ciidamadan ay sii joogaan. Waxaa kaloo ku daray in dowladda Kenya ay joojiso isbahaysigeeda ay la leedahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo keenaya in ay xukuumadda wadankaas heshiis la ahaato, islamarkaana ay markaasi ogolaato in ciidamadan ay ku sugnaadaan Mandheera. Horey dowladda Kenya waxay u sheegtay in ay markaas dhexdhexaadinayso madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe si arrimaha ka taagan Jubbaland xal looga gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.